Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada SSC Khaatumo oo dagaalka gobolka Soola kaga adkaaday Somaliland, dhadhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda, saraakiil ka tirsan beesha Dhulbahantay oo gaaraya furimaha hore ee dagaalka. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi inta ay leegyihiin iyo tillaabo deg dega oo ay sheegeen inay qaadayaan SSC Khaatumo, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Haddaba dowladda oo bilowday qorshe cusub oo gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan looga bilaabayo iyo gurmad loo sameynaya dadka fatahaadaha roobabka ay sameeyeen guud ahaanba gobolada kala duwan oo dalka oo si toosa loo bilaabay. Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya siyaasiyiin u dhashay beesha Xawaadle oo eedayn culus u jeedinaya Cali Jeeto Cusmaan, hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Haddaba eedayntaasi waxa ay ku aadan tahay iyo qorshe halis oo ay sheegeen gudaha magaalada Muqdisho inuu ka bilaabay ayaan idiin haynaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya halkan aan soo gelino. Channelkana subscribe saara, wixii aragtidadana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka SSC Khaatumo ayaa dagaalka ka socda gobolka Sool waxa ay sheegeen inay kaga adkaadeen Somaliland, sidoo kalena saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno dagaalka ka qayb qaadanaya ay ku dileen howlgalladii 24-ka saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka oo sheegay inay ka hortageen iskudayga weerar qorshaysan oo Somaliland ay doonaysay inay ka fuliso deegaanada ay ku sugayeen si ay gacanta ugu dhigta deegaankan ayaa waxay sheegeen gebi ahaantiisaba in laga hortagay lalana baabi'iyey dhammaanba qoyskuday iyo sidoo kale qorsho walba oo dhinacyadan ay doonayeen inay kusoo afjaraan dagaalka ay dhinacyadan kula jiraan. Saraakiisha beesha Dhulbahanta ee ka tirsan SSC waxay sheegeen sidoo kale inay sii wadi doonaan dadaaladooda iyo sidoo kale howlgallada military ee gebi ahaanba Somaliland looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ka tirsan gobolka Sool. Tillaabada la qaaday iyo sidoo kale iskudaga qorshaha militari ee Somaliland, dagaalada halkaasi ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay iyo awoodaha ballaaran ee dhinacyadan ay adeegsanayaan ayaana u muuqday inay yihiin kuwa sii xoogaysanaya, maadaama SSC ay qaaday tillaabooyin deg dega oo markaasi intooda badan ay u muuqdaan in la doonayo gebi ahaanba in lagu soo afjaro awood sheegashada dhinacyadan iyo sidoo kale iskudayga qorsho walba oo xukuumadda Muuse Biixi ay doonaysa gebi ahaanba in ay kaga hortagta dhinacyadani, maadaama dagaaladan intooda badan ay u muuqdeen inay yihiin kuwo saameyn badan oo dhinacyo kala duwan la ku yeelan karta. Marka la fiiriyo go'aanka ka soo baxay hogaamiyaha Somaliland dhowaan ee ku aadan dagaalka gobolka Sool iyo sheegashada la yaab kale ee markaan ay ka soo baxday xubnaha ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo ee dagaalka kula jira Somaliland, waa laba arrin oo iska soo horjeeda, waxaana ay sheegeen dhinacyadani dhammaanba hay-adahooda amniga u qaabilsan inay ka shaqaynayaan sidii gebi ahaanba dagaalka gobolka Sool dhinacyadani lagula jira looga adkaan lahaa, meelna looga soo wada jeesan lahaa, maadaama xaaladaha xilligan taagan ay yihiin kuwo lagama maarmaan tahay in laga hortago. Ciidamada SSC waxay sheegeen deegaankan in muddo badan ay difaacayeen, islamarkaana ay Somaliland ka ilaalinayaan inay kusoo xadgudubto. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan ka tilaabi doonin xuduudda ay wadaala wadaagaan ciidamada Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan aagga magaalada Og, balse ay ka hortegi doonaan, feeljignaanna ay ka qabaan weerar balbal doonayo in gudaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn laga fuliyo. Tilaabada culus ee ay qaadeen xubnaha garaadada beesha Dhulbahanta iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee maamulka SSC Khaatumo waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xaaladda gobolkaasi meel halis ay gaartay, xilligana dagaalo qaraar ay ka socdaan deegaano iyo degmooyin kala duwan oo isla gobolkaasi ka tirsan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo soo kala gaaray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, waxaana khasaaraha ugu badan ay sheegtay SSC in dagaalka lagu gaarsiiyey Somaliland, maadaama ciidamadoodu ay markii horeba weerarka soo qaadeen. Balse intaasi kadib waxaa qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland lagu sheegay dhammaanba ciidamada qaranka in ay nabad qabaan, wax dhibaatana aysan gaarin, waa sida hadalka u dhigana. Balse xilligan xogaha kale oo ilo hoose oo ka tirsan markaasi garaadada Dhulbahanta ay noo xaqiijiyeen dagaalka ka dhacay deegaanada labada ciidamada labada dhinac isku fara saareen inuu ahaa mid xoogan, islamarkaana Somaliland uu fashilmay iskuday ay doonaysay in saldhigyada muhiimka ee halkaasi ku yaalla lagula wareego. Waxaa jira baaqiyo deg dega oo la dirayo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo ku aadan sidii dagaaladan loo joojin lahaa, balse Somaliland ayaa markaan waxaa la tuhunsan yahay inay tijaabinayso awooddeeda milatari, taasi oo sheegtay in gebi ahaanba gobolka Sool iyo deegaanada kale ay kaga saari doonaan dhinacyada xilligan ku sugan, maadaama ay jiraan tillaabooyin si deg dega loo baahan yahay in loo qaado marka loo fiiriyo xaaladda adag ee taagan iyo sidoo kale iskudayada milatari ee markaan dowladda ay doonayso inay la timaadana.
Waa mid saameyn ballaaran ku yeelan karta dhinacyadani. SSC Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorshe ay ku fashilinayso awoodaha dheeraadka ee Somaliland ay la soo baxayso ayaana waxa ay markaani wadaa sidoo kale in ciidamo ay geeyaan jiidaha hore ee dagaalka iyo saldhigyada muhiimka u ah ee ku yaalla markaasi furimaha hore, maadaama la dareemayo in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka socdaan. Waxaana laga cabsi qabaa mar kale dagaalla kafoolkafoola inay ka dhici karaan bariga Laascaanood iyo deegaanada kale ee ciidamada labada dhinac ay xilligan isku hor fadhiyaan. Waa hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, wixii fikirkaagana qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Markaana haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada waxa ay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan milatariga, ayaa la sheegay inay xoojinayaan ciidamadii horey halkaasi ugu sugnaa, maadaama dhowaan la filanayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu gaari doono deegaanada ka tirsan gobolka Gedo si loo dhammaystiro markaasi xaluhelidda kulamo dib heshiisiina oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeya halkaasi ka socday. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kulamo gaargaarna la yeelanaya dhinacyo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kalena hadlayey sidii arrintaasi loo sii dhammaystiri lahaa, ayaa markaana waxa uu ka dhabaynayaa arrintaasi iyo sidii odayaasha dhaqanka beelaha gobolka Gaday u aqbali lahaayeen soo dhoweynta hogaamiye Axmed Madoobe iyo sidoo kale qaadashada hal go'an oo dhinacyadan ay ku wada midaysan yihiin. Tillaabada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha hogaaminaysa ay qaadeen laguna geeya gobolka Gedo ayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu tilmaamay inay tahay go'aankii ugu horreeyey Axmed Madoobe lagu garabsiinaya ee gobolka Gedo dowladda ay u qaado. Waxaana ay ku soo beegmaysaa markan qaadidda ciidamadan iyo sidoo kale qorshaha dheeraadka dowladda ay la timid xilli dhowaan la filanayo in howlgallo lagula dagaalamaya Shabaab ay ka bilaaban doonaan deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana la qorsheynayaa dhowrka toddobaad ee soo aadan inuu tegi doono magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale qorshaha safarka Axmed Madoobe waxaa la sheegay in ay ku jirto ukuurgelidda xaaladaha halkaasi ka jira, maadaama fatahaado ka dhashay roobabka halkaasi ka day ay saameyn ku yeesheen dadka shacabka. Axmed Madoobena uu doonayo in uu sameeyo markaasi tillaabooyin si deg dega dadka loogu caawinayo si arrintaasi wax looga qabto. Dhanka kale, safarka Axmed Madoobe iyo ciidamadan la qaaday waxa ay ku soo beegmayaan xilli hay-adda maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay gargaara deg deg ah u dirtay gobolka Gedo oo ay ku dhifteen fatahaado iyo sidoo kale daadad iswata kadib roobab ka da'ay gobolkaasi. Hay-adda oo ka jawaabaysa xaaladaha deg dega ah ee ka jira gobolkan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay ayadu inay qaaday tillaabooyinkeedii ugu horreeyey, kuwaasi oo dadka lagu caawinayo, waxaana si gaara ay u tagtay markaasi magaalooyinka Garbaharey iyo Baardheere oo ka mid a meelaha ugu daran ee xilligan fatahaaduhu ay ku dhifteen. Daadadkan ayaana ka soo rogmaday gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama dad badan oo xoolo dhaqata ah sidoo kale ay si aada u saameeyeen. Doonyahan ayaa sidoo kale waxaa lagu waday in ay ka qayb qaataan badbaadinta boqolaal shacab ah oo xaafadaha degmadaasi ku go'doonsan, kuwaasi oo ay go'doomiyeen fatahaadaha webiga Jubba. Waxaana magaalada Muqdisho looga daabulay diyaaradaha markaasi qumaatiga u kaca, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay sii wadi doonto iskudayga qorshe walba oo dadkani lagu badbaadinayo. Sidoo kale hay-adda maaraynta musiibooyinka ayaa intaasi ku dartay inay diyaarisay deeqa kala duwan oo gargaara, kuwaasi oo isugu jira raashin, dhar iyo sidoo kale daawo, waxaana lagu talagalay dadka danyarta ee markaan fatahaaduhu ay saameeyeen. Saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha kale ay haatan u shaqeeya sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan tillaabooyinkooda gargaarka dadka loogu samaynayo, ayagoo sheegay sidoo kale inay ku wajahan yihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo xaalado adagoo biniaadanimo oo ka dhashay fatahaadaha roobabka ay ka dilaaceen. Xaaladda gobolkan ayaan ah mid aad u daran, waxaana saameyn xooggan ku yeeshay roobabka daadadka wata ee ka da'aya, kuwaasi oo geystay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyeed intaba. Si kastaba hatee, guud ahaan Soomaaliya waxaa lagaga digayaa xaaladda lagu magacaabo Al Nino, iyada oo cabsi xooggan laga dareemayo magaalooyinka ay marayaan webiyada iyo sidoo kale kuwa ka agdhow xeebaha, maadaama halkaasi daadad ay ku soo rogmo karaan. Dowladda Soomaaliya ayaana wadda iskudaga qorshe walba oo la doonayo dadka shacabka ah in lagu badbaadiyo, maadaama dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya loo jeedinayay eedeymo xooggan oo ku aadan in dowladdu kaalintii ugu muhiimsanaad aysan ka qaadan sidii dadka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Waxaana markaasi xilligan gurmadyada kala duwan ee la samaynayo iyo sidoo kale dowladdu baaqyada ay diraysa ay ku soo beegmayaan Xilli la warinayo deegaanada Koonfur Galbeed xitaa inay ka taagan yihiin xaalado kuwani la mida, islamarkaana magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo muhiima ay fatahaado iyo sidoo kale daadad xooggan ku dhifteen, dowladduna halkaasi ay u xil saartay mas-uuliyiin si rasmi a ugu soo kurgala xaaladaha bini'aatinimo ee halkaasi ka jira. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Muuqaalkan haddii ugu soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.